Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulisoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii durum telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 18da bila lamaad 2025. Lun door korkaanan koren waliba kumid ahaa Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediya dalka Azerbaijana. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ku sugan beledka Baku ee dalka Azerbaijan ayaa weliba usoo khudbad markaas meelaas ka jeediyaya, waana ka sheegay inay booqashadiis markaasi hayti keliya kulan diblomaasiyadeed, soona markaas ballaan weys afgorod qoto dheer iyo weliba iskaashi istaraatiijiyadeed oo lamada dal markaasi wadaaga doonaan.
Welcome, Mr. President, to Azerbaijan. I'm very glad that you accepted my invitation and paying an official visit to our country. This is a historical visit, the first in the history of bilateral relations between our countries. And I'm sure that the visit will open a new page in the close friendship relationship between our countries.
Thank you. Thank you very much, Mr. President. It is really a great honor for me to visit Azerbaijan for the first time in the history of our relationship, become the first president who visited Azerbaijan, sitting president, I mean.
Mudane Madaxweyne Ilhaam Aliyo, madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan maanta ku suganahay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan si aan wadahadallo wax ku oola ula yeesho walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyo. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam iyo dowladda Azerbaijan soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Kulankeenna maantay waxa uu xambaarsan yahay guulo wax ku oola oo xoojinaya xiriirka labada dal, isaga oo istaan u ah bilowga xilli cusub oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Booqashadani ma ahan oo keliya kulan diblomaasiyadeed ee waa bilowga is-afgarad qoto dheer iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Azerbaijan. Labadeenna dal waxa ay leeyihiin himilo midaysan oo ku aadan horumar, amni iyo barwaaqo. Maanta waxaan mar kale adkeynay rabitaankeenna ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee muhiimka noo ah. Wadahadalkeennii wax ku oolka ahaa ee maantay waxa uu midho dhal u noqday saxiixa heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah oo lagu hirgelinayo iskaashiga waxbarashada, tamarta, difaaca iyo maamulka dowliga ah. Heshiisyadani waxa ay hormuud u noqonayaan qaab dhismeed sugan oo aan uga faa'iideysanayno khibradda Azerbaijan, iyada oo la abuuri doono fursado hor leh oo dan u ah labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Intaa ka sokow, kulankeennu waxa uu aasaas adag u dhigayaa xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran oo dhex mara Soomaaliya iyo Azerbaijan. Soomaaliya waxa ay qiimeyn weyn siinaysaa dowrka hogaamineed ee dowladda Azerbaijan ee dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, kuwaasi oo aan si weyn uga faa'iideysan karno iyada oo loo marayo isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi maalgashi. Sidoo kale, Azerbaijan waxa ay Soomaaliya u noqon kartaa inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay uga faa'iideysan karto suuqyada sii kobcaya ee Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta dhaqaalaha badaha. Mudane Madaxweyne, maanta waxa aan xaqiijinay in safarkani uu yahay bilowga xiriir aada u qoto dheer. Soomaaliya iyo Azerbaijan ma wadaagayaan oo keliya aragti ku dhisan kobaca dhaqaale iyo mid amni, balse waxa ay ka siman yihiin adkaysiga, go'aan adeyga iyo hamiga ku aadan dhisidda mustaqbal ifaya oo dan u ah shacabkeenna. Mudane Madaxweyne Ilhaam Caliyo, waxaan rajaynayaa inaynu sii xoojinno xiriirkeenna wadajirka ah, islamarkaana aynu hubinno iskaashigeennu inuu noqdo mid wax ku ool ah oo ay ka dhashaan horumar muuqda iyo natiijooyin la taaban karo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam Caliyo iyo dowladda Azerbaijan martigelinta diiran. Mudane Madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhoweeyo Soomaaliya wakhtiga ay ku habboon tahay. Mahadsanidin dhammaantiin.
In the future in Somalia to visit, inshallah. I thank you very much, Mr. President. Thank you.
Thank you very much.
Shacabka beledka Baydhabo oo siyaabo shal duwan ku hadalay qaadkii markaas hakooyi jiray beledka Baydhabo. Warkan waliba Baydhabo nin ku daray Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Ani jaada me walma dhaafo dugsi maka jara meelan roomale inta barye.
Jaadka fadaana 90% canshuurana noo qaaday, canshuurtayno dhiibidaan, canshuurtana waa noo reeb naniinka tiirsana, jaadkana niinshaan jaad faylana nin gulo fadaan. Anta ogoonley wal yahayd male beermay abuurahay dekad male ilaa marduufka awlaadika koriyaas marduufkiiba dawladii handhakata may awlaadka koriyaas walba.
Aaday jaada gadaasi kurii kale ilalada milelan kale meel kale njaru mile walaa iskuulo dhiibay mayle hayan jaadlehay.
Maalmo inkadi dambe weliba gebi ahaan buli kuroojiyay dalka jaati waqooyi ee dalka Kenya. Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba 5 maalmood ban koyne waljaad leerow. Jaadkaas waliba ka ganacsadaayay maamooyinkii weliba dhalinyarada ka dhagan magaalada Baydhabo. Waxaana kumide maamooyinka ka ganacsado jaadka waliba yooda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku codsadeena anta la hanfasa jaadkaas yoodana sheegan anta jaadkaas iyo kabileen iyo saataatow iyaaljon iyo walbarasho ku gubiyaan. Waana waxaana kumide maamooyinka weliba dhalinyarada markaasi ka ganacsadaas jaadka.
Sadaale maamooyinka jaadkaana 20 sano iyo jaadkan gadaayna ciyaalaha korsan. May fadaana madaxweynaha Lafta Gareen inta bixi lahaayta dadka dhanba in jaadkayna nin fasaxan nin sheenan si sharafta badan awlaadan korsan horwalkan maka suubina maka macsi haysan maka sinaysan. Jaad gadaani 20 sano gadaani jaadkee fadaan dukaankun hambani kuraajay hayniyu jaad 90% intan tusurun in lamada jaadaa ka korsani atana fadaana xumaan hor maka suubina mana kasuubidoon waana jaadna fadaan. Jaad qofki reebyana ma sheego karo diyaarada noo herti way fadaana ingna nin fasax lay fadaan sheeba ana siyaasa magalo korna diyaaradayna inin fasaxo makiiran siyaasa diyaaradayn ka ganacsadaay kan Itoobiya ma fadaan, Kenya fadaan, Kenya nin sheena fadaan arigay dhibaan arigay fadaan una jaadkay nin sheeno fadaan ganacsiyeena ka ganacsadaay 20 sano ka ganacsadaay horma xumaan kulukulun jaadka waana nin sheeno fadaan. Madaxweynaha sharafta badan saasa ku codsadaan geeka shangninge intaas ba dhibninka falan ciyaala kabildaani caanig shibadaani haan yoo ba dhibninka jar dhalmaanyintii nisku dhiibo ku dhamata jaadkayna inin sheeno. Jaadka fadaana 90% canshuurana noo qaaday, canshuurtayno dhiibidaan, canshuurtana waa noo reeb naniinka tiirsana jaadkana ninshaan jaad faylana nin gulo fadaan. Sidaa in jaadka ninshaanta maamooyinka walba ganacsadaa jaadka ninshaan ulaaska badanoo jaadka lakaayna noo qaado.
Ganacsani beerti unhankani dukaanki unhankani isugu jaadka mayka fadaana qiimo jaban ini gacantaas intay gacantan intayna nin weelna jaadkasi macabilaada lisma abilaada unu Kenya hariir weeldhin taasa ku codsa jaad Soomaaliya reeb ini mayn sheeganaya Baydho Soomaalida kumud kumud jaadka leeka ganacsadaasi ka noolayti shaqo kalen lahayn bilaanta ogoonley burbura laha mari dhibaati laha mari jaadkaas leeka ganacsadaas mayn sheeganaya Soomaalida inti jaadka infasaxay Kenyana dan ununa dan dadka dhan waa iska danaysadaa dadka dhata ka jara oo muqadhiseena lena maynka baagane inta ku dhaha bahaan uniyo Kenya iskaabin heliina kuban dowladda Soomaaliyeed yaaba muqadhisee wadata amantii shiibkan gargaara fadi oo ragiis walaanka weela fadi yaaba le akoonkan kashibkan kashibkan kashib le dowladduna mayn sheegay canshuurta badan waddanka wala miyaalan dhibaato badan ayaan dagaal badan ayaan dadka waa is dhamaayaan walina iska dhamaayaan ma og ilaa mayn sheegay dowladda naftiye madaxda gudoomiyaalka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha baarlamaanka xildhibaane mayn sheegay Soomaaliya dhibaatayaal gargaar miinfadii ahaayaan masaakinta mahadeerahaayaan mayleyna lamba okoonka weeldad inta kashib an arna dalka walan fiiriyaan masaakinta walan fiiriyaan Kenyaan awlaada mani korsaan ununka korsaan yaanka korsadaas uni Kenya qataana laku baha dabanin sheenay faashliyana 28 sini jaad gadaay faashligi oo gadaaya kumada dabanin sheenay nama ablaadaay awlaadani la koriyay makiji saaran dadkii nin sheenay beertii ay Kenya iska ablaan. Soomaalida dowladda madaxda qaranka ma in sheegananka baaday inta ku dhaha bahaan beertii oonay dadkii jaadka dayuuriyaan daga ganacsatada ke iska ablaan yoo iska ablaan dalka wala hele laakiin intiba dowladda burbur wada dhibaato wada ani amiire ani amiire ani amiire ma inta laku dhisayha lamba muqalisa ahay may migefuwa Soomaalidii Mugafi haysade, mugafi liin galan gali, mugafa in galan galnay day wurtu wala in fiire bilaanto ogoonley wal yahayd male beer may abuurahay dekad male ilaa marduufka awlaadka koriyaas marduufki ba dawladii handhakata may awlaadka koriyaas walba.
Walaalayaalow, ana aadana dhali besay roogta aawkay manoolo aaday jaada gadaasi kurii kale dhalada meelan kale meel kale jaro mile walaa iskuulo dhiway mayle hayaan jaadlay haay yaan jaadlay ka ganacsadaasi wal kale ya hataa aytana mile dawladda may ku codsadaane inii mayle raayis jaadka niin fasaado walaay kale oo humaate ahoo walay ka shakashaksan ana noo reebo, laakiin jaadkii maya hadde walbarasho yaka jarnoon walbarashadii mayle raayis wal maamadii wal nookdiwaas mile guriga kiridiis wal lakibiyaa mile maamadii oo kadalo markun may ku codsaanay dawladda ini jaadka niin fasatu ninku reebn mayle raayis jaad sifeelis nadiifnimaa ninka galo waalidiinta iyo iyaalka walaalika koryahay jaadku.
Dhibka ka qabo mayb waa maaragnay qaalana noo ka gadohay maadida koowaad shood misgee oo maaragnay tolko dhan deegase raqiisa laka gadee jaad oo lama qofna ngaamanna mise qof kooba ngaamo korna wal usi eeban lahayn yaa beese dhabeleen noo ka gadohay. Madaxweynaha Soomaaliya may ku codsadaane shood misgee i jaadka in la raqiisiyo may bafadaane ruuxa jaade madi maaragnay hegel lagu sheenow toban iyo dhowr dollar lagu sheenow inta madilasheen $3 mise $2 noo ka gado fadaan. Iib jaade $25, $40 la gado hay qoomiyadda dhan biilo korta may fadaane jaadka la sheenow Baydhow la sheenow mise Soomaali la sheenow ruwacgii mise barduufkii $10 unku badan iku yar nininkasheen hooban hayne waddanka dhan bayna noo sheegnay bilkulle maa bayna sheegnay.
Horta magaaladan jaadka kureeyo fadaani awlaadi halaaween lan walbaradahay mile dugsiga awlaadi magalahayan garaabi aruuriyahayan aadi walmaysihay inta ka dhadhamidahayan jaatan hal reeway saasan ku dhawaadan dugsi maka jaran awlaadi inta ka damiina waay ani jaadaame walma dhaafo dugsi maka jara meelana roomale inta barye iskool dugsi walna ma jara so dowladda inta jaadka noo reebto warbarashana jeed oo yeebna noo saasa fadaan jaad lamsina.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Maray hore garoonka Baraawe oo se kulan ku hadlaya dhacdadii deegaanka Jaziira iyo markaas ka dagaalameen ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Maaray hore garoonka Baraawe Muuse Cabdulaahi oo markaas kulan ku hadlaya dhacdadii deegaanka Jaziira iyo markaas ka dagaalameen ciidanka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waanu soo ku tacsiideeyay inta ka dhamatay meelaasi.
Marka hore ugu tacsiyadeynayaa walaalaha meesha ku geeriyooday oo askarta meesha ku dhaawacantay. Ilaahay subxaana watacaala ha bogodhayo oo ha caafiyo, caafimaad degdeg ah ha siiyo. Inta ku geeriyootana Ilaahay subxaana watacaala sabar iyo iimaan ehelkii qaraabada ka geeriyoodeen iyo annaga guud ahaanba reer Shabeellada Hoose ama Ilaahay subxaana watacaala ha inaga wada siiyo. Saas darteed dagaalka deegaanka Jaziira waa markii labaad oo soo laalaabtay oo ma aragtay dhibaatada deegaanka dadka ku hayo kow ka yahay maamulkan oo Koonfur Galbeed. Dhibaatadaas waxay tahay maadaama ciidamo deegaanka aysan joogin, ay joogaan ciidamo aan deegaanka u dhalan ama deegaanka ciidamo kasoo jeedin. Guud ahaanba Shabeellada Hoose dhibaatada ma aragtay ka taagan mar kasta oo maamulkaasna u sabab yahay in ma aragtay Shabeellada Hoose ama ciidamo daraawiish uu u sameeyo gobolkaasi Shabeellada Hoose. Marka mar walbana dhibaatada ka taagan Jaziiro mar dhul iskugu haysto iyo mar ma aragtay xagga maamul. Hadda waxaa la weeraray maamulka deegaankaasi Jaziira, guddoomiyaha deegaankaas Jaziira la weeraray isagoo gurigiis iska joogo, oona ah dad iska maaragtay oo aan ahayn dadkan dhibkan badan oo maaragtay aan ahayn dadkan qoriga qaadin oo aan ahayn dadkan maaragtay oo dhibaatada oo maaragtay aan lagu aqoonin. Marka saas darteed waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed deegaanka Jaziira iyo guud ahaan Shabeellada Hoose inuu dayacay Oo aan maaragtay aan marnaba raali maaragtay ugu noqonin in maaragtay anagana raali aanan ugu ahayn in deegaankaasi sidaas mar walba u noqdo. Waxaan matelnaa waa deegaankaasi, waxaan maaragtay aan u nahay mas-uuliyiin aan u nahay ama aan ugu soo noqonay waxay tahay deegaankaas weeyaan oo Shabeellada Hooseana mas-uul ka nahay, oo mar walbana aan u taagannahay in maaragtay dhibaatada ka jirta aan ugu hadalno. Marka saas darteed waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maaragtay asaga mas-uulka ka yahay deegaankaasi oo guud ahaan Soomaaliya oo mas-uul uga yahay. Marka saas darteed waxaan leenahay madaxweyne in aad Koonfur Galbeed maaragtay il gooni aad ku eegtid ood ku fiirisid ayaan maaragtay mar walbana ku leeyahay. Marka deegaankaasi waxa ugu horeeyo oo dhibaatada ka wado waa waxaa weeyaan Lafta Gareen weeyaan, oo mar walbana si aad ogsoon tihiin oo ka dhacday Baraawo dhowr jeera ka dhacday, deegaanka Jaziira sidoo kale Qoryooley dhowr jeerana ka dhacday, oo maaragtay dhibaatada dadka deegaanka laisku dhex diraayo. Marka saas darteed waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa dadka deegaanka inay ogsoonaadaan dadka idinka dhex shaqaysanayo, amba ha ahaadaan dadka idin imaaday aan maaragtay deegaankaas u dhalanin, amba ha ahaadaan maamulkan oo maaragtay Koonfur Galbeed yahay oo Lafta Gareen hogaamiyaha u yahay, in mar walba dadka deegaanka maaragtay madax isku geliyo oo isku diro oo deegaankaas dhibaatada ka taagan. Marka waxaan leeyahay in deegaankaas dadka joogo inay ka tashtaan aayahoodii, danahooda ka tashtaan aan leeyahay. Maamulkaasna waxba idinkuguma maqano. Marka waxaan leeyahay in maaragtay gacmaha isqabsataan oo aad ogaataan kan idin dhibaayo kan aad idin dhibaynin.
Waaya gulutadana shaaftale intaas waliba lanu doorka gudo doorka banaankan waliba kumada walahayka Mareykanka Donald Trump waliba Vladimir Putin oo ku kulmo doonaan dalka Sacuudiga. Mareykanka Donald Trump yaar baadi shalay markaas ka dhawaaqay in usiiyo weliba hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin iyo markaas ku heliyeen, waana si degdega markaas uusan bilowda doona wadaxaajoodka iyo weliba ulhayaha Ukraine oo markaas weeldhada doonaan soo afjarowka colaadaha andhexeeya Ruushka weliba Ukraine. Vladimir iyo markaas Trump iyo markaas dhanka kale USA sheegay in isagiyo weliba ulhayka bulahay Putin iyo markaas weeldhada doonaan kulamo, iyoona markaas kan kore markaas USA ka sheegay inuusa kordhiyi doona dalka Sacuudiga Carabiya. Guud ahaan waliba intaan kaaf manan ee warkay durum telefishinka warteelka raadiyo warka waliba sina diraysiyaano Ali Ibraahim ee askaawiya saare Musaba farsameeyaya intun warkan warshay kulamo doon waliba sin kutabaana sisamaala misdhaafin.